Marka hidaayadda Ilaahay baa haya. Asbaabta hidaayadduna saddexdaasay culammadu ku keenaan: inaaba ila Allah, yahdi ilayhi man yuniib, qofka Ilaahay u soo noqdaa Ilaahay hadeeyaa. Mujaahada, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, iyo ducaa lilhidaaya, ihdina asiraata almustaqiim. Hadduu qofku ku ducaysta hidaayadda, Ilaahay qofkaas hidaayadda waa siiyaa. Marka muuminka doonaya Ilaahay inuu u dhowaado ma quusto, ma quusan, ma quusto. Ha niyad jabin, ha quusan, dib ha u noqon, soco. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu ayuu nebigu maalin arkay isagoo ooyaya. Markaa buu nebigu ku yidhi: Abubakar, maxaad la ooyeysaa? Ii sheeg. Wuxuu yidhi: labadan aayadood ee suuraddan, suuratu idaa zulzilat alardu zilzaalaha, labada aayadood ee ugu dambaysaan eegayo, waxba labada aayadood kamay tegin, nebi Allow, taa baan la ooyayaa buu yidhi. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Mithqaala dara waa waxa isha bini aadamku qabato waxa ugu yar oo khayra qofka sameeyey baa Ilaahay yidhi abaalka uu heli doonaa. Intaa in la eego dembiga qofka sameeyeyna abaalka waa heli doonaa. Abibakr Sidiiq wuxuu yidhi: labada aayadood baa iga oohiso, waxba kamay tegin, nebi Allah, xagan ku badbaadaynaa annaku? Markaa buu nebigu ku yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaaha nafta Muxamed ee ay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartee, low lam tudnibuu, hadduusan dembiba iniga dhacayn ininka, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo ayuu ku abuuri lahaa kuwo kale oo dembi intay galaan Ilaahay dembi dhaaf ay dembiga intay ka weydiistaan, Ilaahay ayakana dembiga uga u dhaafo. Maxay ka dhigan tahay marka? Ha quusan. Ninbaa culammadu ka sheekeeyaan xajkuu u soo qasday, markuu ixraamkii markuu xidhay ee uu soo dhaqaaquu xujiijkii dadkii xujaydii uu soo raacay, ayaa waxaa la bilaabay markaa talbiyaddii baa la bilaabay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Markaasaa korkiisa laga leeyahay: laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo safarkaaga aad u soo dhaqaaqday Ilaahay kaama aqbalayo, lagamana aqbalin. Dushiisaa laga dhawaaqayaa. Markaa mid ka dambeeya la maqashiiyey, kiibaa joojiyo ku yidhi: iska hadh. Maxaanu hadhaa buu yidhi. Ma maqlaysid jawaabta? Maxaad maqashay? Markaad tidhahdid labayk allaahuma labayk, korkaagaa laga leeyahay laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo cimradaada iyo sacigaaga iyo safarkaaga lagama aqbalin baa lagaa leeyahay. Ma maqlaysid? Iska hadh, haisdaalina, lacagtana iska hayso, kharashkana inuu kaa bixine. Markaasuu yidhi: maad maqashay? Haa. Haddaba anu maanta oo keliya ma maqal buu yidhi. He, 27 sano oon hore u xajiyey jawaabtaa waan maqlayaa buu yidhi, laakiin ma hadhaya buu yidhi. Waayo halkaa haddaan ka tago, haddaan Ilaahay ka hoos dhaqaaqo oon isaga mar walba aan weydiisani waayo inuu toobadda iga aqbalo, halkee kaloon tagaa? Bal ii sheeg buu yidhi. Ma haysaa meel kale? Ma jira. Haddaan albaabkiisa garaaci waayo, albaabkee kaloon garaaca? Bal ii sheeg. Markaas wallaahi ma jiro. Bas iska kaydaa buu ka yidhi, anu kaa un baan halkaa un baan joogaay, ma dhaqaaqaye. U bilaabay dawaafkii buu sameeyey, dawaaf alquduum, labayk allaahuma labayk. Yarkiina uu daba socdaa, u dhegaysanaya. Waxuu ka maqlay korkiisoo laga leeyahay: labayka wa sacdayk, waan ku aqbalay dawaqaagi, waan ajiibay xajkaagi, waan aqbalay, 27kii xaji hore aad u xajidoo dhanna waa laga aqbalay, dembigaagina waa laga dhaafay. Haquusan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim.
Quusan, raxmaddiisu waa waasic. Ha niyad jabin, istiqaama cala diin Ilaahay weydiiso, hidaayana Ilaahay weydiiso, istiqaamana Ilaahay weydiiso.
Qolo maalin meel ku qayilaysa ayaan annagoo jamaacaan jawlad baan ku qaadnay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Mid baa yidhi, hanala hadlina. Waan aamusay markaa, waan dhegaystay. Haye sheekhow, hanala hadlin, waxba hanoo sheegin. Hee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhayso annaga waxba nama siin buu yidhi. Hadalkaa ka warrama. Hee, ayuu wax siiyey? Reer galbeedku Ilaahay wax siiyey, dadka cadcad. Waxba annaka Ilaahay nama siin buu yidhi sheekh. Dadkaasaa wax la siiyey. Markaasaan ku yidhi, ma waxaad raadinaysaa maxkamad markaa Ilaahay aad soo saarto? Soo saa ma hadde Ilaahay buu rabaa inuu dacweeyo, soo ma? Kuwii kalaa markaa ile dadku isku mid maaha, iskuma jiraan, inuuba khayrka usoo go'dee. Waraa waxay ku adu naga aamus, annakana la hadla, annakaa dhegaysanayna khayrkeeda. Markaasaa yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Jamacaadku markaad socoteed ummadda dhex socoto, waxaad noqonaysaa tabiib, sida ninka dhakhtarka. Qof walba meesha xanuunaysa u yaqaanaa, daawada ku munaasabkana uu qoraa. Ilaahay wuxuuna soo dhex mariyey hadal kuwii kale iska daayay, isagii uu ku dawoobay. Waxaa looga bilaabay nicamta Ilaahay bini aadamkan jidhkooga uu ku abuuray. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aad baa marka loogu xeel dheeraaday. Araggii yaana siiyey Allah, maqalka ayaana siiyey Allah. Aalaadkan Ilaahay kugu rakibay malaag ishan oo keliya haddii lagaa yidhahda waxa waddanka lacagtaaloo dhan baa keligaa lagu siinaya, ilah lagaa saaro, ma yeeli? Labada indhoodna waxa adduunka yaalloo dhan, maqalkii kadalika, ishu halka maqalku uu galo ma gali karta iyadu. Sanku booska uu galo maqalku ma gali karo. Cunto keliya qofku cunayaa ka soo qaad, halkaabaa la dhigo cuntadii, ishaa marka horreysaba eegaysa. Ishu maxay sheegaysaa? Haddii cuntadaa diqsi dul socda ka warramo, diqsi dul yaallo ama barambara dul fadhido, ishaa sheegaysa. Gacantu ma sheegayso, ishaa sheegayso. Waxaa ka qaada dee, waa maxay cuntada naga qaada. Ayib, cuntadii markii aragtay ishii way fiican tahay, gacantuu geliye ka soo qaad. Gacantu waxay sheegaysaa cuntadani ma kulayl baa mise waa dirimaad mise waa qabow. Gacantaa sheegaysa. Haddii cuntadani afka ay gubi lahayd, gubayso, gacantaa markiiba sheegaysa. Wuxuu leeyahay qofku waa kulayl cuntadu, yar qaboojiya. Cuntadii waa normal, kulaylna maaha, qabowna maaha, waa meel dhaxaad. Gacantii way soo qaaday. Halkaa marka cuntadu ay marayso yaa sheegaya haddana? Sanku wuxuu sheegayaa cuntadani urtii buu sheegayaa, may udgoon tahay mise way bedelantay oo carfigaygii way ka tegay meesha. Hadday uraysa ka warran, afkaa loo dhiibayaa. Marka afka waxaa qaadanaya shaqadiisii carabku, wuxuu dhadhaminayaa ma qaraar ba, ma macaan ba, ma dhanaan ba. Bal xubin kastoo jidhka bini aadamka qiimahay leedahay eeg, yaa ku siiyey. Gudaha halkaa cuntadu markay gaadho, haddana warshad kalea halkan ku rakiban oo Ilaahay uu ku rakibay oo waxaad halkaa marisoo dhan kala saaraysa. Waxaa cajiiba, magnad baa Ilaahay carabkeena uu ka dhigay. Magnad waxbuu qabtaa. Tin hal tin oo tima ah ma gaadha lagu leeyahay caloosha bini aadamka. Carabkaa soo tuura markiiba. Carabkaa waxa uu sheegayaa biyo intee leg baa carabka ku jira. Jamaaca beri waxay arkeen nin caagad 5 litirle yuu sitaa, markuu yarka joogaba u ka badaa, markuu yar joogaba u ka badaa. 5 litir waa la weydiiyey, maxaa ku helay, see waxu jiraan? Wuxuu carabka ay qallalay buu yidhi. Carabkaygii maaddadii biyaha samaynayseen male buu yidhi. Haddaan 5-taa litir ee biyahan gacanta ku sidani waayo, hunguriga engegay waan dhimanayaa buu yidhi. Inagu nicmadda ma qadarini maalina. Nicmadda maqalka ayaa yaqaanaa? Qofka maqalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda aragga ayaa yaqaanaa? Qofka araggu ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hadalka ayaa yaqaanaa? Qofka hadalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hurdada ayaa yaqaanaa? Qofka habeenkii aanan jiifan baa yaqaanaa. Nicmadda ubadka ayaa yaqaanaa?
Ninka bilaa ubadkaa yaqaana. Man yuqadir hadihi nicma? Deedna usluub caynkaasaa markaa raggii majliska jaadka qaylaya lagula hadlayo. Ninkii waan u fiirsadaa, ninkii madaxuu sidaa u ruuxa. Markaan hadalka u dhammayneen iskaga tegnay ayuu yidhi, naga daba hadlo, sheekhow, sheekhow, hadalkii haddeer aan ku hadlay shaydaan baa iga keenay, iisoo duceeyey buu yidhi. Shaydaan baa laanna ummadda khayr baa ku jira, fitraddii iimaaniga qalbigiisa ku jirta. Markuu macsiyo ku dhaca qofka mu'minku, marka dambe uu ka calaacalayaa. Limaada? Laanna fitradda islaamnimada qalbigiisa ku jirta qofkan. Marka lagama quusto. Sidii ninkii Maalik binu Dinaar, Allah u naxariistay, Abu Cabdallah ayaa arkay nin muslima oo sakhraana oo khamri intuu cabbay, dabeedna halkaa dhareerka khamriga uu dhinacyada ka daadanayo, sakhradiisiina waxay la gashay inuu yidhaahdo Allah, Allah, Allah. Markaa buu sheekhiyaa saasuu cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu u tegayoo markaa dhareerkiibuu ka biyey. Markaa wuxuu yihi magacii ismuljalaala, magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo, dhareerkan iyo khamradan iyo qurunkan ka socda maad ka bi'i sidaa? Markaasuu gacantiisii iyo cimaamadiisii intuu ula tegey ayuu ka bi'iyey baa la yidhi. Deedna markaasuu ninkii leeyahay, sakhraan baan ahay sheekh, iska kaydaa, sakhraan baan ahay, iga teg. Markaabuu sheekhu ku yidhi, laa baas. Markuu ka masaxay yuu iskaga tegey. Gurigiisuu qabtoo sheekhii habeenkii uu jiifsaday. Saqdii dhexe markuu isagoo jiifa ayaa manaam waxaa lagu yidhi, haatifaad la hadlay. Haatifku waa dhawaaq odhaah ciddalena aan la arkayn ba haatif la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, sidaad adiguna dhareerka afkiisa aada uga masaxday adoo xurmaynaya magaca Ilaahay afka ka soo baxaya, ayaa qalbigiisiina khamriga looga biyo loo dembi dhaafay baa la yidhi. Saalix min asulaxaa buu noqday ninkii markii dambe, saalix.
Abu Darda iyo Salmaan qiso dhex martay baan nii sheegay. Salmaan Farisi buu ahaa radia allaahu canhu. Wuxuu damcay markaa inuu guursado. Abu Dardayo markaa uu nebigu walaala uu ka dhigo walaaleeyey ukhuwat alislaam ayuu ku yidhi, Abu Dardayo, reerka gabadh baa gabdho fiican bay leeyihiine, gabadh ordoo iiga doon. Waa hagaag. Markaa dibadduu ku sugayaa. Aqalku aqal weyn maaha, waa aqal yaroo cariisha. Abu Dardaa baa aqalkii soo galo, waa la soo dhoweeyey. Waa qoys markaa Yaman ka soo guuray oo gabdho wanaagsan Ilaahay siiyey. Marka Abu Dardaa baa yidhi, waxaan inantiinnaa heblaayaan u socnaa oo ayaad u rabtaa? Walaalkay Salmaan Al-Faarisi baan u rabaa. Markaa bay yidhahdeen, Salmaan inantayada siini mayne, laakiin adigaan ku siinay ku yidhahdeen. Gabadha weligeedii mar hadduu ku yidhahdo waan ku siiyey, wuu ku siiyey, ogow, khalaas, waa xaaskaagii. Laanna waa saddexda nebigu yidhi, saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay khalaas. Nebiga ku salliya. Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay khalaas. Walciyaadu billaah, diinta waan ka baxay qofku hadduu yidhahdana waa uu ka baxay, ogow, walciyaadu billaah. Marka Abu Dardaa uu yaabay, gabadhii khalaas isagaa la siiyey. Siduu ugu sheegay walaalkii saaxiibkii Salmaan, wuuna sugayaa Salmaan oo isna caroos buu isku diyaariyey. Carooskooguna berigaa maba adkayna, gabadha intoo laysa siiyo ayaa isla markaaba saxaabiga aqal yar loo tartiibinayay, habeenkaaba uu aqal galayay. Waxaynan lacagaha iyo daaraha iyo tumashada iyo huteelada iyo buuraha la iskala dhacaya maaha, ee macsiyadda lagu dhisaya maaha. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi, Cali, ka warran Faaduma haddaan kuu dhiso? Markaa buu sii jeesto uu ka xishooday. Faaduma waan ku siiyey buu yidhi, caroosna waa taysa soo diyaari buu ka yidhi. Wuu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima, aabbo waan ku dhisay dee. Yaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha. Way aamustay, way xishootay.
Markaabay hadasho, aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali yar calool buuran yahay. Haye, habeenood habeenoodna uu leeyaho, habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, Faatima, laqad zawajtuki wa innahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey oo ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow buu ka yidhi. Innaku iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa sooma. Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, gogol buu siiyey, weel buu siiyey. Marka guurkooga u fududaa keena zamankan ee cadaabkaa maaha, u fududaa, noloshu way fududay. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeye. Marka guurka inaan fududaydina diyaar mau nahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana. Salmaan Faarisi bannaankuu taagan yahay, walaalkii Abudarda ayuu sugayaa. Abudarda baa soo baxay. Markaa Salmaan baa yidhi, bishaare, bishaare. Wuxuu yidhi, wixii meesha ka dhacay inaan kaaga warramo waan ka xishoonayaa buu yidhi. Waraa xishoona ii sheeg, maa lay yeelay mise waa lay diiday? Waniba gabadhi adiga waa laguu diiday, laakiin anaa laysiiyo caroosa buu yidhi, anaaba caroosaba. Markaasuu qoslay oo wuxuu yidhi, ka xishoonaya adiga maahae waa aniga buu yidhi. Waayo calaf Ilaahay adiga kuu qoray, calafkaagii samada lagaaga qoray iyo adigan anuna dhex socday buu yidhi. Ka xishoon adiga maaha buu yidhi, waa aniga. Ee walaal adigana Allaha kuu barakeeyo. Zamankeena arrintaa ma dhici lahayd? Waa la isku rogman lahaa soo maaha? Waa adii dhigte. Iyaku waxaa la baray, war adeer, amar Ilaahay baa adduunka socda, wixii Ilaahay qadaray unbaa adduunka ka dhici, wax kale ka dhici maayo. Bashar Alxaafi, Bashar bin Alxaarith Alxaafi raxmatullaahi calayh, aqalkiisa waxaa lagu ciyaari jiray habeenkii alrakhas. Dumarka iyo ragga intay isku yimaadaan ayay heellada iyo isdhex ikhtilaad baa ka dhici jiray, isdhexyaac. Nin maalqabeena buu ahaayoo xor ah oo xataa addoommo fara badanna la beriga addoommaa jiri jiray. Deedna markaa buu iridaysa soo taagay nin gadh leh oo duub iyo haybaddii islaamku ay ka muuqato. Bawaabkii albaabka u joogay buu ku yidhi, ninka gurigan lama xor baa mise waa addoon? Isagiina markaa qasriga xagga sare u joogaa, halkaabuu markaa ka fiirsanayaa. Markaasuu ku ninka gurigan leh ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi, maya, waa nin xor ah. Beriga adduunka waxaa jiri jiray addoommo iyo dad xor oo axraar ah. Meelaha qaarkoodna iminka addoommuhu way jiraan, moogta waddannada Niger iyo Cameroon iyo Afrikada iyo dad weli addoommo oo la addoonsadaa jira. Cameroon beri annagoo ku baxsan magaalada Nqun ay yidhahdaan, Nqun ayaa lanagu yidhi masaajidka boqor baa imanaya maanta, boqor, boqor. Haye, marka waad salaamaysiin. Marka la salaamaya lanagu yidhi kabaha la saaraa, waana la gurguurtaa. Waa ka dhegaysanay markaa horta ha yimaado. Masaajidkii markaan ku tukanay salaadii jimce, ninkii waxaa la keenay fardo lagu ilaalinaya, fardo, fardooley, qaar lugaynayaan, qaar farda wataan, isagana baabuur marshandiisa lagu wadaa waa la keenay. Salaaddii markii laga baxayna meel geed hoosteeda la fadhiisiyaayo dadka way soo gurguurtaan. Annagu waxna ma gurguurane, aayar intoon iska lugayno lugayna baan salaamu calaykum saasaan u salaamnay. Hadiyadna waan siinay markaa, cimaamad iyo cadar iyo waxbaan siinay. Waxaan xasuustaa markaa ninkaasaa lanoo sheego lanagu yidhi 64 dumar uu leeyahay. Hayaab, oo 60 kalkuu ka keenay afartan la garay. Markaasaa la yidhi wamaa malakat aymaanukum baa waddanka ka shaqaysa oo Qaryadan miigeyga oo dhan dadka ku nool oo dhan waa addoommo yihiin, addoomihiisii weeyaan. Afarta markaa sharcigu u ogolaa iyo lix. Marka waxaan ka wadaa macnaha adduunka xataa alaan dhul bay addoommo jiraan, xataa Mauritania waa la sheegay. Marka berigaas addoommo iyo dad xor a jirayay. Marka ninkii Bashar Alxaafi waxaa u yimid, markaa ninkan ayaa Ilaahay u soo diray, iriddii aqalkiisa u istaagay, deedna bawaabkii albaabka u taagnaa buu ku leeyahay, ninkani ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi, maya, waa xor, xor isagaba addoomma leh. Markaasuu madaxa sidaa u ruxay, ha bas bas, waa fahmay buu yidhi. Ilaa waxa aqalkiisa rakhaska daanska loogu ciyaaraayo waa nin xor ah. Isagii baa markaa dusha ka fiirsanayey, hadalka u lahaa ma maqlayn, laakiin Ilaahay baa qalbigiisa jilciyey. Uu soo daadegay, ninkii waashmaankii albaabka u joogay buu u yimiday. Aaway buu yidhi markaa maaragtana ninkii kula hadlaayey. Dee uu dhaqaaqo, xaggaa buu qabtay. Muxuu kaa yidhi? Wuxuu igu yidhi, ninkani ma xor baa mise waa addoon? Dee maxaad ku tidhi? Dee waxaan ku yidhi, ninka aqalkan iskale waa nin xor ah. Dee muxuu kugu jawaabay? Dee wuxuu iigu jawaabay, haa, waa sababta aqalkiisa rag iyo dumarku ay ugu ciyaarayaan. Hadalkiiba markaa ninkii qub ku yidhi qalbigiisa. Wuxuu yidhi, bal lastu xoran, ana cabdun buu yidhi. Ma ihi buu yidhi xor, xor ma ihi anuu, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Uu ka daba dhaqaaqay, halkuu maray, halkaabuu maro, halkaabuu ka weecday, uu ka daba tegay, raadkiisiibuu guray. Waxaa la yidhi cagaaguu gurigiisii kaga soo baxay kuma noqon ninkaas. Dakhala almasjid fataaba tawbatan nasuuxa wa jalasa fi xalaqaati alcilm wa asbaxa caaliman zaahidan rabbaaniyan yuqtadaa bihi ilaa yowma alqiyaama. Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaaba loogu magac daray. Cagaag buu gurigiisa kaga soo baxay, masaajidkuu soo galay, toobad wuxuu toobad keenay towbatan nasuuxa, culammaduu la fadhiistuu cilmiga ka bartay, caalim zaahida oo Ilaahay cilaaqa la leh oo ilaa yowma alqiyaama culammadu ay taqaano kutubta ku qoran magaciisu ayaa Ilaahay ninkii ka dhigay. Waa kelmaddaa keliya ku islaaxay. Ninka gurigan iskale ma xorba mise waa addoon? Innanka hadda maanta mujtamaceenna eega, ma si dad xor baa tihiin la yidhi baan u nool lahay, mise waxaan u nool lahay sidii dad la yidhi addoommo Ilaahay baa tihiin cabsooda? Ya kathiiru min annaas maanta waxay u nool yihiin si wax la yidhi xor baa tihiin, waxaad doontiinba ku hadla, waxaad doontiinba eega, waxaad doontiinba cuna, waxaad doontiin sameeya, waxaad doontiin daawada, saa doontiin dharka u xidha, saa doontiin timaha u jarta. Muslim haddaad tahay, muslim macnaheega maad fahmine. Muslim macnaheega waxay ka dhigan tahay almustaslim liamri illaahi caza wajal, waa kii amarka Ilaahay isku dhiibay bay ka dhigan tahay muslim, kii hoggaansamay.
Labadan baa la doonay Ilaahay dadku inay ku caabudaan, khawfan wa tamaca, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Khawf bay culimmadu yidhahda waa markee? Marka aad nafta iyo shaydaanku ay macaasida iyo khafladda iyo munkarka kugu yeedhaan, naarta xasuuso. Sidii ninka reer Bani Israa'iil ahaa ee caabidka ahaa, isagoo keligii meel Ilaahay ku caabudaya, naag xun baa u timiday baa la yidhi. Shaydaanka ku soo dharbaxay, ile haweenku waa xadhkaha shaydaanku ku ugaarsadeen. Markaasay si walba ay isku hor dhigtay oo wuxuu yidhi, wallahi gabadh qurux badan baa tahee, baliikaadii buu yidhi, naftayduna way ku yar damacdo, way ku doonaysaaye, bal iyarkaadii buu ku yidhi. Haye, iyadii markaa damac baa galo, waxay leedahay ninkani xaajadaada uu kuu gudayaa. Deedna way ag fadhiisatay agtiisa, markaa dab baa ka shidmaaya. Fartaa intuu qaaday baa la yidhi dabkii geliyey. Qof bini aadanood dab holcaaya fartiisii geliyey, ka warrama. Markaasuu si ruubay, way dhammaanaysaa dabkii, fuuq baa ka da'aya fartiisii. Isagii ma nixine, iyadii baa naxdoo gacanta qabatay baa la yidhi, maxaa naftaada u gubaysaa? Wuxuu yidhi, markaad ii timiday damac baa igalay buu yidhi, damac, ile bini aadam baan ahee.
Marka naftaydii baan bal ku eegayoon lahaa, haddii aad naarta adduunyada aad u adkaysatid, naarta aakhirana si uun baa la yeelaye, xaajadaada waan kuu gudi, taasaan ku lahaa buudhi. Markaabay tidhi, oo mas ku sii wadi? Haa, haa, waan ku wadi buudhi. Ilaa ay ax odhanaysay ka baxsanayso waan ku sii wadi buu yidhi. Markaabay tidhi, haddaba naftaada ha gubini, anaa kaa tegee, iska cibaadayso, salaama bay ku tidhi. Khawf naarta adduunyada haddaad u adkaysatid buu ku lahaa nafay, ta aakhirana hadhow si unbaa la yeeli. Dee ma u adkaysan kartaa naarta adduunyada? Nebigu waa kii xadiid ku lahaa, 70 qaybood marka jahannamo loo qaybiyey kulaylkeeda waa qayb ka mida buu nebigu xadiid ku yidhi. Qaybtiibaa adduunka loo soo saaray oo waxa adduunyada yaalloo dhan khalqi ay ku intifaacayaan. Dab hadduu magaalo qabsadana ka warrama, siduu ka dhigaa? Waa dhawata, waa kay soo geliyeen waxaan tawaasul alijtimaaciga. Australia wixii qabsaday waad arkaysteen. Laba geed baa sidaas ku taabtay, laba geed waddan dhan baa ku gubanaya. Turkiya kadalika waa la tusay. Maraykan sanad walba way ka dhacdaa, gobollada la yidhaha Philadelphia wayba ka dhacdaa, maba Ilaahay ma badaayibiyo California. Fi kulli sana aayaad baa la tusaa gaalada, aayaad, laakiin Ilaahay kuma gartaan iyaku. Waxay ku odhanayaan waa tabiici, wax walba waa natural, dabayl baa timidayoo geedkan ay qaado, geedkan ay ku xoqday ku odhanayaan. Ilaahayna waxa uu leeyahay, wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayaad bani aadamka ma tusno, uma dirna baa Ilaahay yidhi, hee, ilaa waxaanu uga jeednaa bani aadamka inaan ku cabsi gelinna baa Ilaahay yidhi. Gaalkii iska daaya, muslimkii baa kule wax walba waa tabiici iminka. War wax tabiiciya ma jiraan yaa sheekh, wax walba Ilaahay baa abuuray. Adduunka isbeddel haddaad ku aragta, Ilaahay baa keenay. Marka qofka muslimku waa inaad marna cabsootaa oo tidhaahdaa, warniyow, haddii aad naftanay dembigan iyo macsiyadan aad igu yeedhaysaayo, cadaabka aakhira ma u adkaysan kari? Waa maya. Daacadda Ilaahay marka lagugu yeedhayana bay culimmadu leeyihiin, ku xisaabtan ma artaane jannada. Oo nabigeenu calayhi salatu salaam saxaabadiisa marka uu daacadda uu rabo inuu u tilmaamo, uu dhiiri gelinaya nebigu asxaabtiisa. Qaswatu Badar bay ahayd. Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard, u kaca buu nebigu yihi, janno loo diyaariyey, janno baaceegu la eegayaa toddobada cer iyo toddobada dhul laysku xidhay. Cumar binu Xamaam Alansaari saxaabiga la odhan jiray baa yidhi, bakhin bakhin bakhin. Markaa buu nebigu yidhi, maa yaxmiluka can qawlika? War maxaad bakhin bakhin unaad la haysaa, maxaa ku helay? Rajaa'an an akuuna min ahliha buu, jannada aad noo sheegtay ehelkeeda inaan ka mid noqdaan rajaynaya buu ku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, fa innaka min ahliha, ehelkeedaad ka mid tahay buu nebigu ku yidhi. Salaadii subax ayuu arkay saxaabadoo kadib dhacaysa. Waxa uu nebigu yidhi, man salla albardayni dakhala aljanna. Labada daqiiqa buu ninka tukada, hee, jannaduu galay. Salaadii cishaay buu arkay iyagoo kadib dhacaya. Walow yaclamuuna ma fi alcatamati wasubxi la atowhumaa walow xabwan buu nebigu yidhi. Hadday ogaan lahaayeen munaafiqiintu salaada fajarka iyo salaada cishaay khayrkii ajarka ku jira, way iman lahaayeen iyagoo barida ku siqayn hay noqotay buu rasuulku yidhi. Markuu nebigu ummadda uu rabo khayr inuu u tilmaamo, amar ma sii jirin inta badan. Wuxuu odhan jiray, waxau nebigu u tilmaami jiray khayrkan waxa laga helay buu nebigu sheegi jiray. Maxaa laga helayaa Qur-aanka? Maxaa laga helayaa sadaqadda? Maxaa laga helayaa qaraabada xiriirinteeda? Maxaa laga helayaa waalidka loo samafalo? Rida Allah fi rida alwaalidayn. Ninkii doonaya Ilaahay inuu raalli geliyo, labada waalid ha raalli geliya buu rasuulku yidhi. Bal wa rida Allah, Ilaahay inaad raalli geliso haddaad doonto, Ilahay inuu raalli kaa noqdo, waalidkaaga raalli geli. Qaraabaduu nebigu doonay in la xidhiidhiyo, muxuu yidhi? Man xaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu baa nebigu yidhi. Ninkii doonaya inuu arsaaqada loo biiriyo, cimrigana loo waasiciyo, qaraabada ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Sadaqaduu damcay inay asxaabtu bixiyaan, waxau yidhi, sadaqatu sir tudfiu ghadab arab. Sadaqada sir loola baxaa cadhada Ilaahay bay demisaa buu rasuulku yidhi. Acmaal markuu nebigu doono ummadda inuu dhexdeeda uu isku xidhana, dowlad cajiib ahay, dowlad nabawiya. Wuxuu inna Ina min afdal acmaalikum baa nabigu yidhi, ina min afdal acmaal, ina axaba alacmaali cinda Allah idkhaalu suruuri fii qalbi mu'min. Camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay mu'minka oo laga farxiya buu rasuulku yidhi. Markaa buu nabigu sii sharxo, wuxuu yidhi: ashbacta jawcatahu, mu'min gaajooni aad aragtay, casho sii, dherg. Satarta cawratahu, ceeb walaalkaa uu leeyahay baad aragtay, haddaad u nasteexayn isaga gaar ugu nasteexee, laakiin mujtamaca dhexdeeda ceebtiisa ha ku sheegin. Iminka zamankeenna xadiistaas ayaa ku dhaqmaba, nin walba wuxuu ceeb arkay baalkan la soo hor fadhiistaa social mediaga, ummadoo dhan buu u sheegayaa ceebta walaalkii uu leeyahay. Yowma alqiyaama adiguna maxaad u malayn markaa? Sideed ku badbaadi doontaa? Laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama buu nebigu yidhi. Addoon walaalkii ceeb uu arkay uma qariya buu nebigu yidhi, uma asturo ilaa isagana ceebihiisa banka qiyaama lagu asturaa buu rasuulku yidhi. Maalinta haddaad walaalkaa ceeb uu leeyahay adduunka dusheeda intood aragto ayaad cidna uma sheegina, waad asturtay, laakiin isaga gaar baad ugu nasteexayn. Ogow, astur macnaheegu maaha ceebta ha uga nasteexayn maaha, naseexaduna inay fagaaro noqoto maaha. Gaar baad ugu nasteexayn, waxaad leedahay waxaa iyo waxaasaan kugu arkee, sharaftaadana maahay, nin muslim oo mu'minaad tahee, ka waantow oo Ilaahay u soo noqo, u toobadkeen. Dad gaar ugu nasteexayso, naasix buu ku arkay, uu ku jeclaan oo dadka haddeetol aduu kaa soo dhowaysan. Laakiin ceebta walaalkaa uu leeyahay haddaad fagaaraha dhigto oo waxaan tawaasul alijtimaaciga la yidhaha aad soo bandhigto, waxaad cadowgiisaad noqon koobaad uu magaalada iska eego. Halka uu Nebi Maxamed ina leeyahay u fiirso: satarta cawratahu, mu'minka ceeb uu leeyahay aad aragtay soo maaha, waa la qariyaa, waa la asturaa. Qadayta lahu xaaja, muraad u lahaa baad u qumisay ood u raacday, waad u shafeecad qaadayba ka soo qaad. Meel baa dayn lagaga lahaa, war baluukaadiya bil ugu dara, uu keeni doonaaye. Labays walaalo saasaa dhexdhexaadisoo tidhi, war ninkan waa laga gardaran yahay, ka daayo dulmiga iyo gardarrada. War adiguna waad gardarantahay, ummadda gardarrada ka dhaaf baad tidhi. Islaax xaajaad bani aadamku way isku baahan yihiin, ma kala marman qofka bani aadamku. Akhlaaqda islaamiga Nebi Maxamed markuu rabay ummaddu inay la timaado, lacag baad helaysaa nebigu ma odhan, wuxuu yidhi waa camal la qabto Ilaahay agtiisa loogu dhowaado, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay qofka muuminka oo laga farxiyo.